Barnaamijka Farxadda Ciidda.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول النبي صلى الله عليه وآله وسلم: وللصائم فرحتان يفرحهما. Farxadda ciida. Walaalayaal, xalqadeeni waxaan kaga hadli doonaa qofka sooman laba farxad inuu heli doono. Farxaddaasayti inay aad iyo aad noola farxaan waalidiinta. Waxaan la hadlayaa dadka waalidiintoodii u nool, dadka waalidiintoodii dhintayna inay u duceeyaan maalintaa ciida, sadaqa inay ka bixiyaan, Ilaahu waalidkayga ii gaarsii inay yidhaahdaan. Niyeyso aabbahaaga inaad ka bixiso, hooyadaadii inaad ka bixiso. Ilaahay wuu kugu sharafayaa tabaaraka wa tacaala. Waxay ka mid tahay min albiri bay ka mid tahay. Aabbahaagii saaxiibayaashiisa maalinta ciida inaad booqato min albiri bay ka mid tahay. Hooyadaadii saaxiibadeedii inaad booqato maalinta ciida baarinimada hooyadaadii ay ka mid tahay. Waa markay dhinteen waalidiinta. Dadka waalidiintoodii u nool ayagana waxaan leeyahay, waalidiintiini ka farxiya maalinta ciida. Waalidka waa waajib in laga farxiyo mar walba, ciid iyo ciid la-aanba. Ma arkaysaa, maalin walba in laga farxiyo waa waajib. Asagoon filanaynin aabbahaagi ama hooyadaadii ayadoon filanaynin wax fiicanoo ama lacag fiican markaad gacanta ka saartid, ama haddii qiimo badan oo aysan filanaynin aada gacanta ka saartid, farxad dartiisa hooyada ay la ilmayso, imise ajar ayaad helaysaa? Farxaddaas adiga aad la ilmaynaysid ayaa waxweyn kuu ah, ayaa wax kuu tarayo. Waalidka, walaalayaal, ma sahlana. Adiga waa faraxsan tahay, waalidkaagina ma faraxsana. Qaraawo goosnimada tii ugu xumeed weeyaan, caasi waalideennima tii ugu xumeed weeyaan. Waalidkaaga inaad ka faraxsiisid maalinta ciida. Waxaan dhahnay ciid iyo ciid la-aanba ayaga ma kala laha. Waajibkaaga adigoo gudanayo oo waxay rabaan adigoo siinayo, haddana maalinta ciida si gooni inaad kaga farxiso, farxaddaas iyo qosolkaas ay dareemayaan adiga aada arkaysid, qosolkoodii, dhoolo caddayntoodii adiga aada arkaysid, kam ayaa ila agtiisa aad ku helaysaa oo thawaab iyo abaalmarin ah. Qosolkaa hooyada ay kuu dhoolo caddaynayso, raali ay kaa tahay, ay kuu qoslayso, ilaa wax aysan filanaynin ayaad gacanta ka saartay. Ma arkaysaa, ducadaas ay kuu duceynayso waxweyn buu kuu tarayaa. Ogow beri ilmahaagii sidaas inay kugu samaynayaan, sida aad u wanaajisay waalidkaagii inay ay kuu wanaajinayaan berito. Ogow, haddaad gacan bidixayso, aad ka farxin weydo, waxay u baahan yihiin aada siin weydo, ogow midaas mid la mid taha caruurtaadii inay kugu samayn doonaan. Waalidka, walaalayaal, waa nicma. Waalidka markou joogo waa nicma. Waatii nabigu uu yihi sala allahu calayhi wasalam: aljannatu taxta aqdaami alummahaat. Jannada hooyooyinka lugahoodii iyo gumadahooda ama cagtoodii hoostiisay ku jirtaa. Qofka waalidkiisa u noolow, waalidkaagii ka ducayso. Fursad baad haysataa, wallaahi fursad baad haysataaye ka ducayso.
Fursaddaas ha iska dayicin. Waalidka markuu sii weynaado maba ugu sii jirtaba, daryeel buu u baahanayaa, ka warqab buu u baahanayaa, in la ilaaliyo buu u baahanayaa, xaaladiisa in laga warhaayuu u baahanayaa, wax alla wuxuu dalbanaya in la siiyo ayuu u baahanayaa. Gaalada waalidiintoodii markay duqoobaan meel bay u sameeyeen, guri weyn bay u dhiseen oo la yidhaahdo baytu shaykhuukha, gurigii duqoowda. Qofka markuu waalidkiisa da' noqdo wuu soo kaxaynayaa, meeshaasuu ku xoorayaa. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Aaway waalidka xaqiisa? Aaway, aaway waalidka daryeelkiisa? Aaway? Annaga sidaas ma nihin. Marka annagu waxaa nahay dad Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku xeran oo Ilaahayna noo jideeyey waalidiinta baari inaan u noqono. Akthara min aayaat ayuu Ilaahay nagu amray waalidiinta baarinimadoodii. Bal Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu ku xiriiriyey cibaadadiisa: waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu, waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah wabilwaalidayni ixsaana. Rabbigaagii wuxuu xukumay inaadnaan caabudinina ilaa isaga maahe. Cibaadadaas maxaa Ilaahay uu ku xijiyey? Wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintana ixsaan inaad u samaysaan. Wabilwaalidayni ixsaana, waalidiintan ixsaan inaad u samaysaan. Ixsaankaas aad u samaynaysid waalidkaagii adigoo maslaxo kuu yahay, waa beri meel buu kuu yaalaa. Sida aad ula mucaamalootay ayaa beri caruurtaadii ay kugula mucaamaloonayaan. Haddaba mucaamaladoodii wanaaji, mucaamaladoodii ixsaan u sameey, mucaamaladoodii daryeel ku sameey, mucaamaladoodii aada uga warqab. Ha dhibsanin, ha dhibsanin waalidkaagi markuu da' noqdo, waayo ayagaba kuma dhibsanaynin markaad yarayd. Maalintaas ciidda maadaama la faraxsan yahay, si fiican ugu warhay, ka warqab, farxadda ha kula qeybsadeen. Dadka farxadda kula qeybsanayaan waxaa ugu mudnaasho badan waalidkaaga iyo hooyadaadii. Ayagaa ugu mudnaasho badan farxadda inay kula qeybsadaan. Weli markay gaboobaan oo da' noqdaan maba ugu sii jirtaba. Markaas ayaa lanaga doonayaa, walaalayaal, inaan ka warhayno. Adigu markaad yarayd oo saxarada lagaa dhaqi jiray oo jilbahooda aad ku saxaroonaysay, ma hilmaantay? Kuma dhibsanaynin ayagana. Way iska qoslaysaa hooyo markaad ku saxarooto, ayadoo faraxsan bay iska dhaqaysaa, markaasay kaa dhadhaqaysaa adigana, markaasay kaa qosolsiinaysaa, markaasay ku shuminaysaa. Taas miyaad ilowday, ayuha alinsaan? Qofkan insaanka ahow, taas miyaad ilowday? Hadda markay da' noqdeen, ma arkaysaa, oo ay u baahan yihiin in wax loo qabto, la daryeelo, la wanaajiyo, ixsaan loo sameeyo, miyaad gacan bidixaynaysaa? Miyaad dhibsanaysaa? Ha dhibsan, waa jannadaadii, waa jannadaadii, waa wixii beri caruurtaadii ay kula dhaqmi lahaayeen. Adigu wanaaji. Dadka aada la farxaysid waxaa ugu mudan maalinta ciida waalidkaaga inuu kula faraxsanaado, waalidkaaga inuu kula damaashaado, waalidkaaga inuu kula faraxsan yahay. Kaas ayaa ugu owlisan. Waalidkaaga markaad qanciso kadibna banaanka qaraabada usii gudub. Qaraabada Ka shaqeeya wanaagooda, qaraabada xiriiri, qaraabada u tag. Booqashada aada booqanaysid, kam yafraxuun, imisay farxayaan. Waa adigoo waxba u geynin. Maalintaa ciida waa yowmu ziyaarati alaqaarib waalahl, waad booqatay, imisay farxayaan. Alla sheekhaa noo yimid, alla walaalkeenaa noo yimid, alla imisay farxayaan. Ha dhihin wiligaagii ayaga iima imaadaan anigana uma tagaayo, ha dhihin. Ayaga haddaynan kuu yimaadin adiga u tag, dhibaato ma laha. Xalqadiina horey ayaan ugu sheekaynay. Haddaad adigoo gacanta wax ku haayo u tagtidne, farxaddaas lama qiyaasi karabo. Adigoo waxba haynin haddaad u tagto keliya, bimujaradi ziyaaratik, adigoo u tagay keliya ay ku farxayaanba, maxaad u malaysaa markii xoogaa haddii gacanta aad ugu qaadidoo u geysid? Kam yafraxuun, imisay farxayaan. Walaalayaal, waxyaabaha laga haajiray ayaa waxaa ka mid ah maalinta ciidda inaan lis booqan. Waana waajib maalmaha ciidda, waa yowmu ziyaarati alahl, waa yowmu silati alarxaam, waa maalintii qaraabada la xiriirinayay. Marka farxadda inay nala wada qeybsadaan eheladeeni, qaraabadeeni, ubadkeeni, ma arkaysaa, inay nala wada qeybsadaan. Caruurtaadii inaad farxadda la qeybsatid, aada la ciyaartid, ma arkaysaa, farxad weeyaan. Waa yowmu faraxin wa suruur. Maalinta ciidda waa maalin farxad, waa maalin suruur, waa maalin damaashaad. Laakiin waxyaaba xaaraanta iyo macaasida iska ilaali. Dad baa waxaa jira ikhtilaad bayna alrijaali waannisaa, ragay dumar dhexdooda ikhtilaad bay samaynayaan, ma arkaysaa, waa xaaraam. Waa la heesaya aa lagu dhahaa, raggi dhexdooda ayaa lagu heesaa, waa xaaraam. Bil dhan baa soomanayd. Marka maanta inaad maalintii farxadda ay tahay, maalintii abaalmarinta maadaama ay tahay, in macaasi maalintaas aad ku wasakhaysid looma baahno. Yajibu calayna anlaa nudanisa yowma alciidi bilmacaasi. Waxaa waajiba, walaalayaal, inaanan ku wasakhaynin maalinta ciida dunuub iyo macaasi, inaanan ku wasakhaynin. Bil dhan baad Ilaahay caabudaysay, soo ma aha? Maalinta ciidana iska ilaali macaasi, maalinta ciidda iska ilaali dunuub, maalinta ciidda iska ilaali aathaam. Dembiga waa shu'mi weeyaan, waa baas adiga meel kuu yaalo weeyaan. Dembiga iska ilaali marka, kiisa yar iyo kiisa weynba iska ilaali. Maxaa yeelay Ilaahay jala wacalaa wuxuuna leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofkii camal sameeya dhuuri cas culayskeedii. Darada waxaa la yidhaahdaa daaqadda markii la furo, daaqadda markii la furo subaxdii oo kale qoraxda ama galabkii oo kale, daaqadaadii qoraxda ay kaaga soo gelayso, adigana sariir ama kursi qolkaagii adigoo fadhiya aad ku fadhiisid, qoraxdii way kugu soo gashay, iftiinkeeda waa kan, daaqada waad furtay, waad u jeedaa qoraxdii. Maxaad ka dhex arkaysaa qoraxda? Waxaad ka dhex arkaysaa wax yar yar oo xataa haddaad tiraahdo qabo aadan qaban karin, wax gacantaadi qabsanaayo qabsamaayo ma aha. Qoraxda waxaad ka dhex arkaysaa wax yar yar, kaasaa dara la yiraahdaa. Waxaas yar ma arkaysaa? Daaqadda haddaad xirtidna wixii yaryaraa ma arkaysid. Marka waxaa yaryara qoraxda aad ka dhex arkaysid, qoraxda aad ka dhex arkaysid ayaa dara la yiraahdaa. Waa asgaru shay, shayga kan ugu yar weeyaan, bis khalaas. Waxaas in la eg oo khayr ah qofkii sameeya, yarah, wuu arkayaa abaalmarinteedii, waad arkaysaa. Qofkii camal falo dhuuri cas culayskeedii ama daradaas qoraxda aad ka dhex arkaysid qofkii sameeyo oo shar ahne wuu arkayaa. Abaalmarintaadi waxay noqonaysaa in khayran fa khayr, Wain sharan fa shar. Qofka haddii kheyr camalkiisa uu yahayna, fajazaauhu khayr. Wain sharan, wain kaana camaluhu sharan fajazaauhu shar. Qofkii camalkiisa shar uu yahayna, camalkiisa abaalmarintiisuna waa shar. Kolka waxaa weeyaan, wixii adiga aad kasbato unbaa meel kuu yaalo. Marka maalinta ciida waxaa nasiib daro ah adigoo hal bil soomana inaad ku wasaqayso macaasi, inaad ku wasaqayso rag iyo dumar isdhexgalkoodii, inaad ku wasaqayso indhahaaga inaad xakameyn weydid, inaad ku wasaqayso indhahaaga xaaraanta inaad usii daysid, inaad ku wasaqayso wax alla wixii xaaraana inaad dhexda baalatid, inaad iska shabkaxsatid. Waa nasiib daro. Aaway addoonnimadaadii? Aaway, aaway addoonnimadii Ilaahay uu kugu talagalay subxaanahu wa tacaala? Aayaddan xaggeed ka joogtaa? Ilaahay uu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinni iyo insi wax kale uma aanan abuurin ilaa inay caabudaan maahee. Xaggeed ka joogtaa maalintaas? Marka inaad ku wasaqayso macsi, iska ilaali, iska ilaali. Waxaa kaloo meesha ku jira, walaalayaal, waalidkaagii waan ka hadalnay, deriska waan ka hadalnay, qaraabada waan ka hadalnay. Maalintaas xumaan inaadan ku dhex wasaqaynin waan ka hadalnay. Deriska wax yar haddaan ku darno, deriska nabigeena sala allahu calayhi wasalam wuxuu la hadlay Abudar, wuxuu ku yidhi: yaa Abaadar, idaa tabakta maraqatan faakthir maa'aha watacaahad jiiraanak. Abudarow, haddaad karinaysid maraq, biyahays biyaheedi badi, biyo badan u samaysii, maraq badan uu u dhalo. Deriskana ka warqab. Waxaa laga yaabaa deriska muufo inuu haysto, laakiin wixii uu ku cuni lahaa uusan haysan. Maraq haddaad u geysid, baaquli maraq kaali, maasha Allah, kam yafrax, imisoo farxaya. Waatii nabigeena uu yihi calayhi salaatu wasalaam: maa zaala Jibriil yuusiinii biljaar xataa danantu annahu sayuwarihuh. Jibriil kama uusan zuulin inuu deriska iila dardaarmayo ilaa aan ka meleeyey inuu dhaxal siin doonoba. Soo ii lahaa: Muxamedow, deriska iska ilaali, Muxamedow, deriska, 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 deriska. Soo ii lahaa ilaa aan ka maleeyey inuu dhaxal siin doonoba, oo deriskana miyuu i dhaxlayaa waayaabe, saas ilaa aan isdhaho. Marka deriska xaqiisa in la ilaaliyo. Waxaa kaloo meesha muhim noogu ah, walaalayaal, dadka soo barakacayaasha ah, dadka awaaraha ku habsaday, dadka buushashka ay jiingadahaas ku dhex nool, kuwaasna inaanan iloobin farxadda inay nala qeybsadaan. Zakaatulfitriga inaan wax fiican ka siino, raashin haddaan u geyn karna inaan u geyno, lacag haddaan siin karna inaan siino, caruurtoodii dharciid haddaan u geyn karna inaan ugu geyno, si ay noola qaybsadaan farxaddaas maalintaas aan faraxsannahay. Wa yowmaidin yafraxu lmu'minuuna binasri illaah. Mu'miniinta mar walbay farxayaan, Ilaahay nasrigiisay ku farxayaan tabaaraka wa tacaala, Ilaahay gargaarkiisay ku farxayaan tabaaraka wa tacaala. Ilaahayna wuxuu noo gargaarayaa markaan anaga isu gargaarno. Ilaahay wuxuu noo naxariisanayaa markaan isu naxariisano. Aan ahaano, walaalayaal, kuwa isu naxariisanayo, kuwa isu gargaarayo, kuwa isu danqanayo, kuwa istakaafulayo, kuwa iska faala qaadayo. Wsala allahu calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Barnaamijka Farxadda Ciidda.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Farxadda ciida.
Walaalayaal, xalqadii hore waxaan ka hadalnay ciidda inaynala qaybsadaan farxaddeedii. Waxaa ugu muhiimsan, ugu owlisan waalidka, waalidiinta, qaraabada, deriska, kuwa soo barakacayaasha ah, qofna inaan la iloobin oo la hilmaamin. Walaalayaal, waxaan isxusuusinaynaa intaas markaan gudanay kadib, caalamka walaalaheeni Filistiin xaalkoodii soo yahay, say ku ciidooyin, ciidoodii say tahay, Ramadaanka say ku soo guteen, waad ogtihiin, wasaa'ilul iclaamka waad ku aragteen, social mediaha waad ku fiirsateen sida Yahuudda ay u gashay Baytulmaqdis, dadka ku dukanayay. Waxaa igu yaab badnaa oday waayeela garkiisa caddaaday inay kala tuureen. Alyahuudu hum lyahuud, yahuud waa un yahuudi weeyaan. Walaalihiini muslimiinta ah Filistiin ku nool xaalkoodii soo yahay, ciidoodii say tahay, siday ku ciidooyin? Waxaa waajib ah, walaalayaal, waxa ugu yar dadkaas aan ku xiriirin karno ama aan ugu gargaari karno ama aan ugu gurman karno waa maxay? Waxa ugu yar ee dadka aan ugu gurman karno waxa weeyaan adducaau lahum, inaan u duceyno fii salawaatina, salaadiheeni dhexdeedii inaan ugu duceyno, wa fii duburi kulli salaa, salaad walba dabadeedii inaan u duceyno, wa fi lkhutab, khudbooyinka inaan ugu duceyno. Ma arkaysaa khayraadkaas dhan? Waxa weeyaan farxaddaas anagu aan faraxsannahay inaan la qaybsano walaalaheena. Markay ugu yar tahay inaan u duceyno weeyaan. Ducadaas walaalkaagii aada u duceynaysid, asagoo kaa maqan aada u duceynaysid, ku bishaarayso, malag baa wuxuu ku dhahayaa walaka bilmithli, adigana waxaad leedahay waxa aad ugu duceysay walaalkaagii oo kale ayaad leedahay. Markaad ugu duceynaysid, Ilaahow walaalaheeni muslimiinta Filistiin u gargaar, adigana malag baa ku dhahaya, adigana Allah kuu gargaaro. Ilaahow walaalaheeni cizi iyo sharaf iyo guul sii, malag baa ku dhahaya, adigana cizi iyo sharaf iyo guul Allah ku siiyo. Waxa aad ugu duceynaysid oo khayr ah, Ilaahay malag buu kuu sameeyey, malagaas adigana waxaad ugu ducaysid kuugu duceynayo. Markaan u duceynayno walaalaheeni, farxad bay noo tahay. Ilan almuslimuuna kaljasadi alwaaxid, muslimiinta waa sida hal jasad oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma. Muslimiinta waa sida hal jasad oo kale ama hal jir oo kaleeto weeyaan. Hal xumin hadduu ka xanuunsado, tadaacaa lahu saa'iru ljasadi bisahri walxuma, jasadka intiisa kaleeto wuxuu isugu yeeranayaa dhafar iyo qandho, ma seexan karo qofkaas. Ee hadda hal xumin leh ama fartaas yaraa xanuunaysa muu iska seexdo, ma seexan karo. Fartaa yar xanuunayso way saameynaysaa jirkiisa inta kaleete, laxawgeedii iyo xanuunkeedii lama seexan karo. Jirkiisa kale way u fiyow yihiin, ma seexan karo. Muslimiintana waa sidaas oo kaleeto weeyaan, waa sida kaljasadi alwaaxid. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacda. Mu'minka mu'minka kaleeto wuxuu yahay dhis oo kale, dhismaha laisdhexgelinayo, buluketiga laisa saarayo. Nabigeena washabaka bayna asaabicihi sala allahu calayhi wasalam, farihiis ayuu sidaas isku dhexgeliyey calayhi asalaatu wassalaam. Mu'minkana mu'minka saasoo kaleeto u yahay, way isxoojinayaan. Yashuddu bacduhu bacdan, qaarkiisa qaarka kaleeta ayuu xoojinayaa. Kolka waxa weeyaan walaalayaal, waxa ugu yar oo ugu liito ama adnaa shay nansuru ikhwaanana Bih huwa adducaa. Shayga ugu yar oo walaalaheena aan ugu gargaari karno waa ducadaasayti weeyaan. Wax kale maba awoodi karnoba. Waxa ugu yar waa ducadaas, inaan la xanuunsano, inaan ma arkaysaa cadowgoodii hawaarno, Ilaahay jab inuu ku rido cadowgoodii, Ilaahay inuu qabto cadowgoodii, Ilaahay inuu duleeyo cadowgoodii, Ilaahay inuu jibiyo subxaanahu wa tacaala. Xilliga Ramadaanka aakhirkiisa unbay kusoo toosiyaan dhib inay u geystaan. Sanadkii hore waad xasuusataan walaalayaal, Ramadaanka aakhirkiisa ayuu ahaa dhibaatooyinka ay ku samaynayeen. Haddana waa kan Ramadaankii aakhirkiisa dhibaatooyinka ay ku sameynayeen waad arkayseen. Ciidda ay ciidayaan marka caruurtoodii ayaga farxadoodii say tahay. Inaan u danqano markay ugu yar tahay, inaan u ducayno cizi iyo sharaf iyo guul Ilaahay inuu siiyo subxaanahu wa tacaala, cadowgoodan Ilaahay uu ka dhiciyo, uu jibiyo, uu duleeyo subxaanahu wa tacaala. Waxaan leenahay walaalaheena Filistiin ku noolow, ku bishaaraysta xadiidkii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga ayaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa taquumu asaaca, laa taquumu asaaca xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda fayaqtuluhum almuslimuun xataa yakhtabi'a alyahuudiyu waraa'a alxajari aw alshajar fayaquulu alxajaru aw alshajar: yaa muslim, yaa cabd Allah, tacaala waraa'ii yahuudiyun faqtulhu, ila algarqad fainahu min shajari alyahuud. Nabigeena sala Allahu wasalama wabaaraka calayhi wacalaa aalih wuxuu yidhi: laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo istaagi mayso. Waa bushra min bishaaraati alxabiibi almustafaa sala Allahu calayhi wasalam, waa bishaara ka mid taha bishaarooyinkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laa taquumu saaca, saacadda qiyaamo istaagi mayso, xataa yuqaatila almuslimuuna alyahuuda, ilaa muslimiintu ay la dagaalamaan yahuuda, xataa yakhtabi'a alyahuudiyu waraa'a alxajari aw ashajar. Kii yahuudiga ahaa wuxuu ku gambanayaa dhagax gadaashiisa ama geed gadaashiisuu ku gambanayaa, uu ku dhuumanayaa, uu ku gambanayaa. Dhagaxii iyo geedkii ayaa Ilaahay ka hadal siinaya subxaanahu wa tacaala. Dhagaxii ayaa hadlayo, geedkii ayaa hadlayo, wuxuu leeyahay: yaa muslim, yaa cabdallah, war muslimow, Ilaahay addoonkiisiyow, tacaala waraa'ii yahuudiyun faqtul. Gadaashay waxaa ku gambanooye nin yahuudi ah, nin yahuudi baa gadaashay ku dhuumanooye, kaali ee dil. Dhagaxii iyo geedihii ayaa hadlayaan. Ila algarqad buu yihi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Geedkaa qarqadka la yiraahda maahe, geedkaas yahuudi geedaheedii ayuu ka mid yahay. Bishaaradaas ayaan idiin haynaa walaalaheeni Filistiin haddaad tihiin. Farxadda aan ciidayno, farxaddaas xanuunka idinku dhacayo iyo dhibaatada idiin haysato waa idinla qaybsanaynaa dhibaatadiina. Waxaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala cizi iyo sharaf iyo guul Ilaahay inuu siiyo, inuu idiin siiyo, cadowgiinan Ilaahay uu jibiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalaheena ayaa tihiin, ehelkeena ayaa tihiin, cadowgiini waa cadowgeeni. Cadowgaas Ilaahay inuu jibiyo, Ilaahay baaba uu ku rido, ba iyo halaag uu ku rido ayaan Ilaahay ka dalbaynaa subxaanahu wa tacaala. Cizi iyo sharaf Ilaahay inuu idin siiyo, guul Ilaahay inuu idin siiyo ayaan Ilaahay idinkaga baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Dhibaatadii culayskana Ilaahay inuu idinka qaado ayaan idinka dalbaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Muslimiinta caalamka meel walbo ay ku nool yihiin oo ay dhibaataysan yihiin, dhibka Ilaahay inuu ka rafciyo ayaan Ilaahay ugu baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Ducadaas walaalaheena aan u ducaynayno waxay ka mid tahay farxadda ciida. Farxadda annaga le inaan faraxsanaano ma aha walaalayaal.
Walaalaheena dhibaataysanna inaan u ducayno. Ducadaas aan u ducaynayna ayaa waxay ka mid tahay farxadda ciiday ka mid tahay. Maxaa yeelay muslimiinta waa sida hal jasad oo kaleeta, sida nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam, inay isu danqadaan, inay isu naxariistaan, inay isu gargaaraan. Waatii nabigu uu yihi calayhi salaatu wassalaam: wakunuu cibaad Allahi ikhwaana. Ahaada Ilaahay addoomihiisiiyow walaalo noqda. Almuslimu akhulmuslim, muslimka muslimka kaleeto walaalkiisa weeyaan. Laa yadlimuh, ma dulmiyo, walaa yakhduluh, ma hoojiyo, hoog kuma rido. Ma arkaysa? Laa yadlimuh walaa yaxqiruh, ma yaso walaalkaagii muslimka, ha yasin. Walaa yaxqiruh. Markaasuu yihi nabiga sala allahu calayhi wasalam, asagoo laabtiisa tilmaamayo saddex jeer: attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa, attaqwaa haahunaa. Taqwada Ilaahay waa halkan, taqwada Ilaahay waa halkan, taqwada Ilaahay waa halkan. Bixasbi mri'in min ashar, bixasbi mri'in min ashar an yaxqira akhaahu lmuslim. Qofka waxaaba shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu yaso, walaalkiisa muslimka inuu xaqiro. Maxaad ku xaqiraysaa walaalkaagii muslimkaa? Waa walaalkaagii. Waxaaba laga yaabaa ila agtiisa inuu kaaga dhowaansho badan yahay, Ilaahay agtiisa inuu kaaga karaamo badan yahay, Ilaahay agtiisa inuu kaaga qiimo badan yahay, Ilaahay agtiisa inuu kaaga taqwo badan yahay baa dhici karto. Ilaahayna jala wacalaa wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmu min qowm casaa an yakunuu khayra minhum walaa nisaau min nisaa casaa an yakuna khayra minhun walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabazuu bilalqaab bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan waman lam yatub faulaa'ika hum aldaalimuun. Ilaahay ayadan wuxuu nagu leeyahay subxaanah: yaa ayuha aladiina aamanuu, war kuwa mu'miniinta ahow, laa yaskhar qowmu min qowm, qoom qoom kaleeta yaysan ku jeesjeesin, qoom qoom kaleeta yaysan ku jeesjeesin. Waxaa la arkaa kuwaa lagu jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin kuwaan jeesjeesayo. Dumar dumar kaleeta yaysan ku jeesjeesin. Waxaa laga yaabaa dumarkaa lagu jeesjeesayo inay ka khayr badan yihiin kuwaa jeesjeesayo. Allahu akbar. Naanees xunxun ha isugu yeerinina. Qofka naanees uu jecel yahay hadduu qabo, waxba dhibaataa ma laha, naaneyskiisa asagana uu raali ka yahay in loogu yeero. Laakiin naanees xun asagana uu dhibsanayo in loogu yeero, Ilaahay wuxuu yidhi ha isugu yeerinina naanees yaalo. Bi'sa lismu lfusuuqu bacda aliimaan. Waxaa baas lahaaday isim faasaqnimo oo daaca kabaxnimo ah ayaa baas lahaatay iimaanka ka bacdi. Arrimahaasoo dhan iska ilaaliyo weeyaan. Walaa talmisuu anfusakum, naftiinina ha ceebeynina. Ilaa naftiini buu Ilaahina leeyahay. Walaalkaagii muslimka markaad ceebeynaysid, adigoo naftaadii ceebeeyey bay la mid tahay, adigoo naftaadii ceebeeyey bay la mid tahay. Kolka iska ilaali weeyaan. Maadaama Ilaahay uuna leeyahay subxaanahu watacaala walaa talmisuu anfusakum, naftiina ha ceebeynina, naftiina buu Ilaahina leeyahay. Fiiri, maxaa yeelay markii walaalkaagii adiga aad ceebeynaysid, waxaad la mid tahay adigoo naftaadii ceebeeyey. Kolka walaalkaagi ha ceebeynin. Arrimahaasoo dhan Ilaahay markuu naga reebay ka bacdi wuxuu yidhi: waman lam yatub fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Qofkii aan ka toobadkeenin waxyaabahaas daalimiintuu ka mid yahay. Haddaba inaan ka toobad keenno waxyaabihii naga dhacay dhan, inaan ka toobad keenno. Qofkaan ka toobadkeenina daalimiintuu ka mid yahay buu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Wacama nawaaluhu walaa ilaaha gayruh. Sidaas darteedu walaalayaal, waxaa lanaga doonayaa dad isku xeran inaan noqono, bulsho ishaysta inaan noqono, dad iska faalo qaadaya inaan noqono, dad isu danqanaya inaan noqono, dad isu naxariisanaya inaan noqono, dad iscaawinaya inaan noqono. Ilaa muslimka waxaa lagu yaqaanaa inay iscaawiyaan, inay istaakuleeyaan, inay isu naxariistaan. Alraaximuuna Yarxamuhum araxmaan, kuwa naxariista Allaha Raxmaanka ayaa u naxariisanayo subxaanahu wa tacaala. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiira min adan ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi mayta fakarihtumuuh wattaquu allah ina Allaha tawaabu raxiim. Allah, aayadahan bulshaday ku xisaabsan tahay, bulshaday ku saabsan tahay, walaalayaal. Ilaahay jala wacalaa wuxuuna leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka mu'miniinta ahow, ijtanibuu kathiira min adan, ka fogaada in fara badan oo malaha ka mid ah. Mala ma fiicna, in fara badan oo malaha ka mid ah ka fogaada. Walaalkaaga wax xun ha ka malaysan, walaalkaaga wax xun malaha ha u gelinin. Maxaa yeelay ina bacda adanni ithm, malaha qaarkiisa waa dembi. Malaha xun marka ka fogaaw. Walaalkaagii muslimka mala xun ha u malaynin, malada u wanaaji, maladaadi u wanaaji walaalkaagii muslimkaa, malada u fiicnay, malada u wanaaji. Ina bacda adanni ithm walaa tajasasuu, ha isjaasuusinina, isjaajuusinta iska ilaaliyo weeyaan. Walaa tajasasuu walaa yaktab bacdukum, walaa yaktab bacdukum bacda, qaarkiina qaarka kale yuusan xaman. Bulshaduu Ilaahay dhisayaa, soo uma jeedid? Qaarkiina qaarka kale yuusan xaman, ha isxamanina, xanta wax fiican ma aha. Walaa yaktab bacdukum bacda. Ilaahay mithaal cajiib badan buuna siinayaa. Xanta inay xun tahay ayuu Ilaahay noo sawirayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuuna leeyahay: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta, axadkiina ma jecel yahay walaalkiisa oo meyd ah oo dhintay oo sariirta u saaran, walaalkiisoo dhintay oo hadda sariirta u saaran, inuu mindi soo qaato hilibkiisa uu jarjarto uu cuno, ma jecel yahay? Fakarihtumuuh, waad nacdeenuu Ilaahay yiri jala wacalaa. Qof jecel ma leh walaalkiisa oo meyd ah hilibkiisa inuu jarjarto uu cuno, qof qalbigiisa siinaysa ma laha. Naca weeyaan xanta, naca. Si aad u nacdeen walaalkiina hilibkiisa isagoo meyd ah inaad cuntaan, saad u nacdeen xantana naca. Maxaa yeelay xanta waxay la mid tahay walaalkaagii hilibkiisa adigoo cunaayo. Fii tafsiir Ibni Kathiir ayaa waxaa ku yaalo qisa cajiib badan. Qisadaasoo ay tahay waagii nabigeena calayhi salaatu wasalaam laba dumar ayaa soomanayeen. Say u soomanayeen tacbaan bay noqdeen, gaajo iyo oon, haraad oon aan caadi ahayn baa lagu saliday. Nabigaa loo yimid calayhi salaatu wasalaam: yaa Rasuul Allah, halkaa laba dumar bay joogaan, way sooman yihiin, tacbaan bay noqdeen, oon iyo haraad baa dilayo, ma furayaan soonkoodii, maxaa la sameeyaa? Wuxuu yihi nabiga sala Allahu alayh wasalam: haliigu soo yeero. Waa loo yeeray. Wuxuu yihi: baaldi hala keeno. Baaldi baa la keenay. Midoodii ayuu ku yidhi: qii'ii, meeshaan ku mantag. Qof ayadaba gaajaysanoo tacbaan oon yani iyo gaajo tacbaan ay la tahay, maxay mantagi? Laakiin waxbaa lana tusinayaa, bal fiir. Way mantagtay baaldigii ilaa uu kalabar uu ka noqdo, dhiig iyo malax iyo hilib uraayo iyo wax bay mantagtay. Tii kale ayuu ku yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: qii'i, adigana mantag. Markaasay mantagtay ayadan, dhiig iyo malax iyo hilib uraayo waxbay, ilaa baaldigii uu buuxsamay. Markaasuu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam cilada. Wuxuu yidhi: ina haatayni saamataa camaa axala Allahu lahumaa wa aftarataa calaa maa xarama Allahu calayhima, dahabat ixdaahumaa ila alukhraa fajacalataa yaqtaabaani annaas. Labadan waxay ka soomeen buu yidhi wixii Ilaahay u xalaaleeyey, raashinkii iyo cabitaankii way ka soomeen, laakiin waxay ku afureen buu yidhi wixii Ilaahay uu ka xarimay. Midoodii tan kale intay aaday ayaa waxay bilaabeen dadka inay xaxantaan. Marka qofka dadka xamanayana wuxuu la mid yahay walaalkiisa oo meeta hilibkiisa isagoo cunayo. Wixii baa Ilaahay ka keenay, soo uma jeedid?
Dhiig iyo malax iyo waxi iyo hilib uraayo wixii baa dadkiyaa wax lagu tusinaya. Saas darteeda walaalayaal, waxaa waajiba xanta wax la yiraahda inaan iska ilaalino. Waad nacdeene walaalkiisa meeta hilibkiisa inaad cuntaan, xantana naca. Sidaad u nacdeen walaalkiisa, walaalkiina meeta hilibkiisa inaad cuntaan, xantana sidaasoo kaleet u naca. Wattaquu llah, Ilaahay aayadda wuxuu ku khatimay Ilaahay iska jira. Wattaquu llah, Ilaahay ka cabsada, awaamirtiisa qaata, wuxuu idinka reebayna ka fogaada. Ina Allaha tawaabu raxiim, Ilaahay waa Alla tawba aqbal badan, waa Alla naxariis badan subxaanahu wa tacaala. Ilaahay toobadiina wuu idinka aqbalayaa. Wa aataakum min kulli maa sa'altumuuh, wax allaale waxaad weydiisataan Ilaahay wuu idin siinayaa subxaanahu wa tacaala. Ilaahay marka inaan u laabanoo baryada aan badino. Wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa sayidina waxabiibina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
Barnaamijka farxadda ciidda.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Waxaan ku dhex jirnaa farxadda ciidda. Mawaadiic fara badan ayaan ka soo hadalnay. Xalqadan waxaan kaga hadli doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala islaaxu daati lbayn, dadka dhexdoodii in la maslaxeeyo. Maxaa yeelay ciidda waa maalin farxad ah. Maalmaha ciidda maadaama aan ku ciidayno farxad iyo reynreyn iyo ma arkaysaa damaashaad iyo suruur iyo xubuur aan ku ciidayno, dadka xoogaa kala xun ama xoogaa caloosha wax isku qaaday inaan maslaxayno. Col wax la yiraahda ma fiicna. Waatii nabigu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof Ilaahay rumeeyey, maalinta aakhiro rumeeyey, uma banaana walaalkiisa 3 maalin wax ka badan inuu ka haajiro. Sidaas darteedii walaalaheena xoogaa isku yar dhacay inaan maslaxayno, maslaxada inaan ka shaqayno. Ilaahay baa yidhi waasulxu khayr, sulxiga iyo heshiiska ayaa khayr badan. Aayado fara badan buu Ilaahay nagu amray tabaaraka wa tacaala. Yas'aluunaka can alanfaal qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul fattaquu allaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay iska jira, war Allah ka baqa, xaaladda dhexdiina taalana maslaxeeya. Aayad kaluu Ilaahay ku yidhi jala jalaaluh, inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum wattaquu allah lacallakum turxamuun. Mu'miniinta ayagu unbaa walaalo ah. Inamaa waa adaatu xasrin xagga carabiga, dad kaleeta walaal ma aha weeyaan, mu'miniinta ayagu unbaa walaalo ah. Ee fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdoodii maslaxeeya. Ma aha dadka in la fasahaadiyo oo laisku dirdiro, ma aha. Namiimanimada dhibaatada ay leedahay xalqada kale ayaan kaga hadli doonaaye, laakiin imanku waxaan ka shaqaynaynaa maslaxa iyo islaax. Ilaahay ka cabsaduu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu, lacallakum turxamuun, waxaad mudan tihiin in la idin naxariisto. Aayad kaluu Ilaahay ku yidhi jala wacalaa, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqa aw macruufin aw islaaxin bayna annaas waman yafcal dalika ibtigaaa mardaati illahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum, dadka badi faqoodii dhexdiisa khayr kuma sugna. Dadka badi waxyaaba ay ku faqayaan oo hoos hadalka ay isugu dhigdhigayaan khayr kuma jiro, ilaa qofkii amraayo sadaqa maahe.
Dadku markay ku faqaayaan, war sadaqa aan baxsano, see reer hebel aan u taakulaynaa, dadkaas soo barakacay see wax ugu tarnaa, alle reerkaas dabkoodii maalmaha wuu dansanaa, alle dadkaas dhibaataa ku dhacday, war aan wax siino, sidaas dadka ku faqaayo maahe, kuwaas faqooda waa khayr. Aw macruuf, ama shay macruufay ku faqaayaan, wanaag in la sameeyo, ceelal in la faago, ma arkaysa, meelo wax u baahan in wax la geeyo, meelahaas in loo gurmado, wanaagga in la sheego, ber muxaadarada yaa noo jeedinayo, waxaasay ku faqaayaan, kuwaas faqoodi waa khayr. Aw islaaxin bayna annaas, ama dadka dhexdoodii in la maslaxeeyo, waxay ku faqaayaan, war hebel iyo hebel waa ay isku dhacsanayeene, war sidaan u maslaxaynaa, sidaan u heshiisiinaa, heshiisiin bay ka shaqaynayaan, dib u heshiisiin baa shaqadoodii ah. Kuwaas Ilaahay wuu ammaanay subxaanahu wa tacaala. Kuwaas wixii ka soo haray maahee, wixii kaleet intay meel isugu yimaadaan oo waxyaabo kale ay ku faqayaan, khayr kuma sugna. Marka dad markay meel isugu yimaadaan, saddexdan shay inuusan dhaafin baa la doonayaa. Waman yafcal dalik, qofkii arrintaa la soo sheegay sameeya oo faqiisa ka dhigta khayr iyo macruuf iyo dadkoo la maslaxeeyo, sadaqoo lala baxo, faqiisa qofkii sidaasayti ka dhigta, muxuuna u samaynayaa? Ibtigaaa mardaati illaah, ibtigaaa mardaati illaah, Ilaahay raali ahaanshihiisa raadin uu raadinayo darteedii, ridaa Allahi buu doonayaa. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiima, Ilaahay wuxuu yidhi kaas ajar weyn ayaan siin doonaa subxaanahu watacaala, ajar weyn ayaan siin doonaa buu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Haddaba walaalayaal, Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu nagu dhiirigelinayaa inaan dadka dhexdooda maslaxayno. Allah ka waran walaal, maalinta aakhiro Ilaahay dadka muslimiinta dhexdoodii ayuu maslaxaynayaa. Maalinta aakhiro Ilaahay isagaa dadka maslaxaynaya subxaanahu wa tacaala. Anas ayaa ka sheekaynaya, wuxuu yidhi waqti anagoo nabiga la fadhino sala allahu calayhi wasalam, wuu noo sheekeynaya calayhi salaatu wasalaam. Ma arkaysaa? Wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maalinta aakhiro laba qofood ayaa waxaa dhici doona inuu Ilaahay maslaxayo subxaanahu wa tacaala. Baynamaa rajulaani min ummatii jathayaa bayna yaday rabbi alciza, laba qofood oo ummaddeydii ka mid ah way jilbo jabsadeen, Ilaahay hortiisay fadhiisteen, Ilaahay hortiisa maalinta aakhiro way jilbo jabsadeen. Mid baa wuxuu yidhi, yaa rabbi khud xaqii min haada, Rabbiyow kan xaqaygii iiga qaat, wuu i dulmiyey, xaqaygii Rabbiyow ninkan iiga soo qaata. Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa, addoonkaygiyow ninkan xasanaad ma haysto. Addoonkii wuxuu leeyahay, Rabbiyow xumaantaydii ha liiga qaado, dusha ha laga saaro, falyaxmil cannii awsaari, xumaanyaalkaygii dembiyadeydii ha qaado. Meeshaa markii nabigu uu maraayo calayhi salaatu wasalaam, ilintiisa ayaa daadatay. Markaasuu yidhi, ina hada alyawma la yawmun cadiim, maalintaas waa maalin weyn, dadku waxay doonayaan ay u baahanayaan in dembiyadoodii laga qaado oo laga xambaaro ayay jeclaanayaan buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Nin walba wuxuu leeyahay culayska ku saaran yaa kaa qaado. Markaasaa Ilaahay ninkii addoonka ahaa wuxuu ku dhahayaa oo xaqa ka maqnaa, addoonkaygiyow kor fiiri. Kor ayuu fiirinayaa, wuxuu arkayaa saro cajiib badan, daaro qurux badan ayuu arkayaa. Wuxuu leeyahay, Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa, addoonkaygiyo maxaad aragtaa? Addoonkii wuxuu leeyahay, yaa rabbi araa madaa'ina min dahab wa qusuuran min dahab mukallalatan bilu'lu. Rabbiyo waxaan arkayaa magaalooyin dahab ka samaysan, saro oo dahab ka samaysan.
Adduunyada maba arkaysid guri dahab ka dhisan, guri oo dahab ka samaysan ma aragteen wili? Ma arkaysid. Laakiin jannada guryaheedii waa dahab, waa dhalo, waa cajiib. Rabbiyow, saro qurux badan oo dahab ka samaysan baan u jeedaa oo lagu xardhay oo lagu sharxay, ma arkaysaa, luul lagu xardhay. Ee Rabbiyow, liman haadih? Ma nebi baa iska leh guryahan? Ambiye ma iska leh? Shuhadaa ma iska leh? Sidiiqiin ma iska leh? Rabbiyow, yaa iska leh guryahan cajiibta badan? Ilaahay wuxuu ku dhahayaa addoonkaas: liman dafaca thamanah, qofkii lacagteedii bixiya ayaa iska leh. Addoonkii wuxuu leeyahay: Rabbiyow, yaa lacagteedii bixin karo guryahan? Adigaa lacagteedii bixin karo, ayuu Ilaahay ku dhahayaa subxaanahu wa tacaala. Addoonkaygiyow, adigaa milkiya. Oo sideen ku milkiyaa? Bimaada, maxaan ku milkiyaa, Rabbiyow? Ilaahay baa wuxuu ku dhahayaa: bicafwika can akhiika, walaalkaagii inaad cafisid ayaad ku milkisay guryahan oo dhan. Allah, walaalkaagii inaad cafisid ayaa guryahan oo dhan aad ku milkinaysaa. Addoonkii wuxuu leeyahay: yaa Rabbi, qad cafawtu can akhii, walaalkaygii waan cafiyey, waxba uma haysto. Ilaahay wuxuu dhahayaa subxaanahu wa tacaala: walaalkaagii gacanta ka qabo, wa adkhilhu ljanna, orda jannada gala, jannada geli walaalkaagii. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: wardadow, Ilaahay ka cabsada, walaalihiini dhexdoodii maslaxada ku shaqeeya, maslaxada ka shaqeeya oo maslaxada ku dadaala, fa ina Allaha yuslixu bayna alcibaadi yowma alqiyaama. Ilaahay addoomaha dhexdoodii wuu maslaxaynayaaye, adduunyada addoomanka dhexdoodii maslaxada ka shaqeeya. Ilaahay jala jalaaluhu wacama nawaaluh sidaasuu muslimiinta maalinta qiyaama u maslaxaynayaa. Annagana wuxuuna amray inaan dadka dhexdoodii maslaxayno. Ilaahay wuxuu yidhi: alakhilaau yowmaidin bacduhum libacdin caduw ila almuttaqiin. Maalintaa dadka muslimiinta cadow iskuma noqonayaan. Xataa dadkii xoogaa qalbigoodii wax kala gaaray, Ilaahay laabtoodii wuu siiwayaa, xumaantii ku jirtay ayuu Ilaahay ka siiwayaa. Wanasacnaa maa fii suduurihim min gil ikhwaana calaa sururin mutaqaabiliin. Ilaahay wuxuu yidhi jala jalaaluhu wacama nawaaluh, waan siibnayuu yidhi Ilaahay jala wacalaa, wixii laabahoodii ku jiray oo gilli iyo xiqdi ahaa waan ka siibnayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluh. Ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, xaal ay yihiin kuwa walaalo ah, sariira korkeeday iska soo horjeedaan. Maalinta aakhiro ma jirto wax tadaabur la yiraahdo ama wax isdaba jeedin la yiraahdo ma jiro. Dadku way isqaabilayaan un. Dadku markay wada kulmayaan way isqaabilayaan, way sheekaysanayaan, way baashaalayaan. Markay iska dhergaan, ma arkaysaa, ayaa haddana markay kala tagayaan isdaba jeedin maayaan. Ayagoo sidaa iska soo horjeedo ayaa nin walbo gadaashiisu saasuu ulaabanayaa bas. Sariirahooda alaabtooday saaran yihiin, ayagoo sidaa iska soo horjeedo unbay haddana sidaa ulaabanayaan. Wax isdaba jeedin la yiraahdo ma jirto. Ilaahay jala wacalaa sidaasoo noo karaameeyey subxaanahu wa tacaala. Maxaa marka laisku cunayaa? Qaarka iyo qaarka kale muxuu u cunayaa? Maxaa laisku dulminayaa? Maxaa laisku dhacayaa? Maxaa laisku waxyeelaynayaa? Maxaa laisku dhibaataynayaa? Dad muslimiin baa nahay, Ilaahay baa na walaaleeyey subxaanahu wa tacaala, aakhirana Ilaahay baa na walaalaynayo subxaanahu wa tacaala. Kistaa yaroo adduunyada aan joogno, 60-ka sano, 70-ka sano, miyaanan iswalaalaysan karin? Miyaanan isjeclaan karin? Miyaanan isku gurman karin? Miyaanan wax isu tari karin? Colka iyo dhibaatada aan isku geysanayna maxay tahay marka? Walaalayaal, kasta yaroo adduunyada gaaban aan joogno, ma arkaysaa, aan isu naxariisano, aan walaaltinimadeena muujisano. Ilaahay buuna maslaxaynayaa maalinta aakhiro. Ilaahay baa aayado badan nagu amray inaan ismaslaxayno, maslaxada inaan ka shaqayno. Xataa qofka maslaxada ka shaqaynayo been way u bannaan tahay, sida nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wassalaam. Kaasaad u tagaysaa, waxaad leedahay: alla walaalkaagii saan iyo saan iyo saan uu yiri, alla walaalkeygii maxaan u hiloobay, maslaxadiisa maxaan jeclahay, alla aragtidiisaan u xiisay, Intaa maalin aan kala maqannahay murug ayaa i hayso, mana ku dhihin, ma arkaysaa? Laakiin maslaxaad ka shaqaynaysaa, way kuu bannaan tahay. Kaasaa haddan u tagaysaa, alla ninkii walaalkaaga ayaan ahaa ayaan arkay, ma og tahay saanuu ku lahaa, alla walaalkaygu waan jeclahay, shaydaan le dhexdeena kala galay maahe, anigu wallaahi in walaalkaygii lii geeyo oo maslaxa lanaga dhigo aad baan u danaynayaa. Dadkii waa isku keentay, ajar fiican baad qaadanaysaa. Sidoo kale gabdhaha isku yar dhacsan saasoo kaleeta looga dhex shaqeeyo. Laakiin dad waxaa jiro u taagan dadka inay isku dirdiraan ama dadka isku yar dhacsan inay dabkoodii ay sii huriyaan oo dabka ay sii shidaan ayaa meesha qaar badan u jooga ayaad arkaysaa. Kaasaa loo tagaa, waa la og yahay inay isku yar dhacsan yihiin. Alla ninkii hebel ahaa hee saanuu ku lahaa, saanuu ku lahaa, saanuu ku lahaa. Yacni isku dirnimadiyuu siyaadinayaa, dabkii ayuu sii holcinayaa. Waa faasiq, janna ma galo weeyaan kaas. Waatii nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam, laa yadkhulu ljannata qattaabun, laa yadkhulu ljannata namaamun. Namiimoole janna ma galo. Ninka dadka isku dirdirayo oo kaas warka soo qaadaya kan u keenayo oo uu doonayo dadka inuu isku dhex diro oo dab naar alcadaawati waalbagdaa uu ka dhex shido doonayo, janna ma galo. Maxaa yeelay addoomanka Ilaahay buu dhexdoodii dab ka dhex shidaya. Addoomanka dhexdoodii ayuu dab intuu ka dhex shido bansiino haddana kusii darayaa, dadkiiyuu kala geynayaa, dadkiiyuu isku dirdirayaa. Kaas waxa weeyaan nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, janna ma galo. Sidaas darteeda walaalayaal, waxaa aada u wanaagsan inaan isjeclaano, inaan isgurmano, inaan istaakulayno, inaan iswalaalaysano. Maxaa yeelay Ilaahay jala jalaaluhu ayaa addoomihiisa maalinta aakhir uu walaalaynayaa walaalayaal. Sidaas darteeda Ilaahay wuxuuna leeyahay, wain taa'ifataani min almu'miniina qatataluu faaslixuu baynahumaa. Laba kooxood ee mu'miniinta ka mida hadday diriraan ama ay dagaalamaan, hee, fa aslixuu baynahumaa, dhexdoodii maslaxeeya. In dagaalkaa lagu fiirsado ma aha. Laba qofoodaa dagaalamayso inaan ku fiirsano ma aha. Laba kooxoodaa dagaalamayso inaan ku fiirsano ma aha. Waa inaan Ilaahay u barinaa, waa inaan maslaxadooda ka shaqaynaa, waa inaan u tagnaa, waa inaan islaaxa ka dhex shaqaynaa dadkaas mu'miniinta ahee dagaalamayo. Mu'min iyo mu'min kaleeta ma dagaalami karaan? Way dagaalami karaan. Ilaahay baana leh, wain taa'ifataani min almu'miniin, min almu'miniin, soo ma jeedid, iqtataluu, laba kooxood oo mu'miniina hadday diriraan maslaxeeya, fa aslixuu baynahumaa, maslaxeeya dhexdoodii, islaax iyo wanaag iyo heshiisiin ka dhex shaqeeya weeyaan. Haddii kale lacnad baa ummaddii ku dhacayso. Haddii kale naar alcadaawa ayaa sii holcayso. Naar alcadaawatina waxaa shidideedii u badan Yahuuda. Yahuudda shaqadeedii waxaa weeyaan dadka inay isku diraan, dadka inay isku diraan. Ma arki karaan muslimiintoo midoobay oo hal ah, ma arkaysaa, hal saf wada taagan, isjecel, ismarxabaynayo, issoo dhoweynayo, ma arkaysaa? Ma arki karaan. Hadday arkaan way gubanayaan, hadday arkaan way qoomamoonayaan, hadday arkaan farahay qaniinayaan. Waxay jecel yihiin muslimiinta inay ishaystaan, inay islaynayaan, inay isbaabi'inayaan, inay wada dagaalamayaan. Saasay jecel yihiin, lacagtooday ku bixinayaan. Laakiin lacagta ay bixinayaan oo dhan qoomamay ku noqon doontaa, sida Ilaahay uu yidhi jala jalaaluh, fasayunfiquunaha huma takunu calayhim xasra huma yuglabuun waaladiina kafaruu ilaa jahannama yuxsharuun. Xoolaha way bixin doonaan uu yidhi Ilaahay jala wacalaa, waxayna ku noqon doontaa xasra iyo qoomamo iyo shalayto. Kadibna waa laga adkaanayaa gaalada, waa laga raynayaa, kadibna jahannama ayaa loo sii shirinayaa. Sidaas darteeda walaalayaal, mar walba waxaa lanaga doonayaa inaan ahaano kuwa fayjegsan, inaan ahaano kuwa baraarugsan, inaan ahaano kuwa soo jeeda Oo meel loogu soo galo la weynayo inaan ahaano. Gaalada mar walba waxay raadinayaan duleel yar, meel oo muslimiinta dhexdooda ay ugu soo galaan, si dhexdooda ay isku dirnimo ay sameeyaan ama fasaad ay ku dhex sameeyaan. Wayascawna fi lardi fasaada, mar walba fasaadkaasay ka dhex shaqaynayaan. Muslimiinta inay wada dagaalamaan bay jecel yihiin gaalada. Wadanka gaalada haddii gaalada xoogaa ay isirqabsadaan, isla markii gaalada oo dhan waxay adduunka joogay way wada qaylinayaan, maslaxadoodaa laga shaqaynayaa. Laakiin muslimiinta markii waxyar ay isku dhacaan, waa loo sacabtumayaabo, wada ayaa la leeyahay, dagaalkiina sii wata. Marka walaalayaal, waxaa waajib na saaran ah, maadaama farxadda ciidda aan ku jirno, walaalaheena inaan maslaxadooda ka shaqayno oo maslaxadda inaan ku dadaalno. Allahuma ya da aljalaali walikraam, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, allahuma aslix daata baynina, wasala allahu calaa sayidina Muxamed.
Barnaamijka farxadda ciidda.